Halkay wadaadadaasi ka hadlayaan, halkay aabbayaashood iyo awowyaashood ku dhasheen ee dadkoodu ay deggan yihiin, kufaar xabashiya baa ka talisa. Maxay u odhan waayeen inagu kiciya? Waa dhul Soomaaliyeed oo gaala ay haysato. Maxay u odhan waayeen inagu kiciya? Ma kala xukun baa dhulka islaamku miyaanu isku mid ahayn? Awood loo hayana dee dhulkaa laga kiciyo.
Qodobo saddexaad baan raacinaya oo ghariib oo la yaab ah. Waxaynu dhegaheenna in badan ku maqalnay wadaadadu iyagoo leh xariiq yaroo gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Bayaankaana shan jeer iyo lix jeer in ka badan waxaa ku qoran xuduudda Soomaaliyeed ha la difaaco. In badan meen waynu maqalnay, intiinaasi markhaatiaad iga tihin, intay dhegaysan doontaana waa iga markhaati. Xariiq gaaldhigay xuduud ma noqonayso. Iminkana waxaa ku jira bayaanka xuduudda dowladda dalka Soomaaliya ha la ilaaliyo. Waxaan leenahay wadaadow, alif waxbuu leey iyo waxba male, labadaba adaa laga hayaa, iswaafaji.